Boqor Nuuradiin Maxamed Diiriye, kana mid ah madax dhaqameedka Somaliland, oo maanta si gaara ula hadlay telefishinka caalamiga ee Badda Cas TV, ayaa ugu horeyba waxa uu boqorku ka digay madax dhaqameed hadallo xanafle warbaahinta isu mariyey. Waxaana geesta kale uu boqorku ka hadlay Boqor Faysal Cismaan Faarax, oo ah madax dhaqameedka faca weyn ee Somaliland, oo uu sheegay in madax dhaqameedkaasi ay ka been abuurteen caleemasaarkii Boqor Faysal, isagoo si faahfaahsan uga waramay taariikhda faca weyn ee Boqor Faysal Caaqil Cismaan Faarax oo sanadkii 2004-tii lagu caleema saaray magaalada Ceerigaabo. Waana kan Boqor Nuuradiin Maxamed Diiriye oo arrimahaasi ka hadlaya.
Hadalka runtiisa oo aan maanta kusoo dhaadhacaya waxay tahay iyadoo la shaki geliyey number one Boqor Faysal Cismaan Faarax, Boqor Faysal Jiif Caaqil Cismaan Faarax, oo la shaki geliyey, layidhi lama caleemo saarin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu ogyahay in lagu caleemo saaray magaalada Ceerigaabo, ayna wada joogeen isimo iyo cuqaal reer Ceergaabo ah. Isimada haddaan wax ka tilmaamo, waxaa ka mid ahaa Suldaan Ismaaciil Nuur Wacays iyo Suldaan Badda Cas. Cuqaasha iyo jiifafka waxaa ka mid ahaa Jiif Caaqil, Ilaahay u naxariistay, Jaamac Ismaaciil Muuse iyo Ina Jaaca Faarax iyo rag badan oo cuqaal ah ayaa ka mid ahaa. Waxaa xidhiidhiye ka ahaa oo magaca boqorkana ku hadlayey Korneyl Siciid Ducaale ama Feedha Waxare ninka loo yaqaano. Intaa taa markaan kaga gudbo, waxaan halkan Ilaahay hortii ka caddaynayaa Faysal inuu leeyahay Boqor Faysal magaceedii iyo muuqeedii madashiisiina lagu caleemo saaray. Taasi waa taa. Tan kale, hadallada xanafta leh ee miidhiyaha ka soconaya, kolley waxaan odhan lahaa Boqor Faysal, adigu ha ka jawaabin. Dulqaadkeedana waad leedahay, dhaqankeediina waad leedahay, hugeediina waa ku saaran yahay. Qofka waxa markhaatiga ahuun siduu saful awal masjidka ugu tuko. Qofka Ilaahay gartabaa ragna garan kara, bini aadamna garan kara.
Sid Qurbaawi, warbaahinta Badda Cas TV, Ceerigaabo.